Inaada qaniis ahayn ku dhaaro maanta oo waxa lagu xamana ay been yihiin. Dadkan u hor dhaaro way ku maqlaayaan. Wallaahi billahi tollaahi ma hidhe. Maya, waxaan ku dhaa ku dhaara le ku dhaa, wax kale maa ku dhaa. Haddaa ku xumaatana iska dhaaf.
Waan ka xumaay.
Ay bisas kale naga leave that, leave that.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Horta waa alxamdulilah. Haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horey na daawato, na daawado, na daawato, na daawato. Gabar waay gabadha ugu horeysa na daawato iyo wiilka ugu horreeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid ahayd oo nagu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida dhac isaga sii, wixii comment fikradaadana hoos noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jumco mubaarak horta, jumco jamiil. Alxamdulilah, shaydaan baa xanuunsanin, xanuun aday ku dhawaad isbuuc oo kale yahay. Shalay ayaan ka bogsaday, alxamdulilah. Ilaa maanta waa fiicanay, toosaan idinku soo laabtay. Okay, sheekheena Sheekh Maxamed Dulmadiidna Allah caafiyo iyo familkiisa iyo intii xanuunsanba dhammaantiin. Jimco waaye, ha loo wada duceeyo, ha loo wada duceeyo, aamiin dhah. Waxaan rabaa marka shalay iyo daraad inaan ka hor inaan kasoo hadlaan rabay, maadaama iska xanuunsanaa sidaad igu ogedeenba. Daraad aan wax video aan soo dhigin, shalayna sheekhi aan soo dhigay Dulmadiid. Insha Allahu waxaan rabaa arrinta labadan bir social media haysatay, wixii fikradeyda aan ka dhiibto, wixii mugdi mugdi ah uu dad uga jiraana aan banaanka soo dhigo. Arrintii ku saabsaneed Cilmi, ninkii Cilmi ahaa oo qabsaday social media. Cilmi ayaa arrintiisa waxay bilaabatay muddo dhowr bil ka hor, 3 bil, 4 bil ka hor ayuu kusoo biiray horta social media, markaas oo game ay wada ciyaarayeen asaga iyo Baabijey iyo dad kale. Dhaqankiisa aada ogeydeen dee, niikinaya dhaqan rageed ama dhaqan qaab uu nin raga u dhaqmo. Dee rag Soomaaliyadan annagu aad adagnahe aan u dhaqmaynin.
Ilaahay isii, Allah iga qaado haddaa Cilmi aan ka been abuuranayo ama aan waxyaaba views kale ku raadinayo. Allah iga sarreeyo. Hadda naftaygey saacadda ay hortaagana nafta Allah iga qaado. Cilmi intuu soo wuxuu ugu dhahay, waxay isoo dirtaa fiidiyaasha, fiidiyaal adoo qaawan guskaada gacanta ku iisoo diro dhan.
Dadka ugu horreeyey oo dhahay waryaa jooji dhaqankan, dhaqankii qoomuluudnimada waaye, labuufiyaasha, abuumacaanyaasha alaabtooda waa jooji, qofka ugu horreeyey ahaa dadka ugu horreeyey aan ku jiro aniga oo dhahay. Okay, qof ugu horreeyey ma dhihi aniga, wax inaan sheegto ma jecli. Waxaa kaloo sidoo kale ka hadlay Ayuub Carlo, Qurux ku Dhiigle, dad badan oo social media ku jiro oo yiri anaga dad muslimiin aan nahay, ninkan sida qoomuluudiinta oo kale u dhaqmaayo bulshada yaa la horkeenin, dadka indhahooda yaa la horkeenin. TikTok dad dhalinyaro yar yara daawateen, uuna ugu horreeyey qofka badanaa uu la soo galayay oo dad badan ay ku barteen Baabajey. Baabajey oo kamid ah dadka loogu jeceliya ummadda Soomaaliyeed. Baabajey muxuu sameeyey marka? Baabajey markii arrintii uu baaray, dhinac walba looga kacay, video ayuu soo duubay oo uu leeyahay ninka Cilmi la dhahayo mar dambe game lama ciyaarayo.
Waxaan idiin sheegayaa, saacaddan wixii ka dambeeyo aniga ma doonaayo in aan la cayaaro Cilmi. Ciddii wax igu siin jirtay way iska dhaafi kartaa, ciddii igu daawan jirtay way iska dhaafi kartaa, ciddii comment igu soo qori jirtay way iska dhaafi kartaa.
Go-aan khatar u qaatay oo wanaagsan oo qurux badan, Soomaali oo dhanna ay ku wada raacday, ku wada qanacday. Laakiin balaayo maxay ka timid? Balaayo waxay ka timid asagiyaa soo fadhiistay, wuu issoo oysii. Soomaali haddaan nahay waa naqaan anaga, laba qof hadday isdagaasho maanta, ani haddaan soo ooy anaa ila jirtin, hadduu kan kale soo ooyin kan kale ala jirnaa. Qiira jabaanan lahaa hir inta injeedkii la jaray meel walba raacay. Wuu soo ooyey, problemo badan uu sheegtay, waana lagu kacay anagoo dhan, anigaa lagu kacay, Qurux ku Dhiigle.
Wallahi markii inaan ku rumaysana eed Jack, wala wax ila arag hadalkaada run oo ah. Maxay ii soo kordhinay mar ab iyo isir lee caay.
Ayuub Carlo, intii ummadda Soomaaliyeed oo magac leh iyo intiiba soo hadli karto ninkaas ka hadashay, waa lagu wada kacay.
Ninkaas dartiis waa ii cayseen, laakiin waa idcafiyey asaga.
Gabdhaba ha u badnaadaan.
Baabajey heer waxaa la gaarsiiyey xataa lagu qasbo in uu raaligareyn ka bixiyo hadalkaas, uuna game la ciyaaro. Baabajey waa aabbo Soomaaliyeed. Asaga waa gashay dhaqan marmar oo qaldan, waa jafnaa, runtaana loo sheegaa. Laakiin Baabajey waa nin afkiisa ku xamaasho. Markii dadkii oo dhan ay ku kaceen, gabdhaba ha u badnaadaan, ayuu wuxuu sameeyey inuu ninkan filinkiisa iska joojiyo, ninkan inuu raaligareyn bixiyo, uu sidii ninkan uu ula shaqaysto. Ilan Baabajey TikTok lacag uu ka helaa, qof aabbo oo family ku xiriiri waaye oo afkiisa adeegsada. Okay, sidii loo soo waday, wiil kalaa soo hadlay oo yiri ninkaan anu luuq iigu soo dirdhahay, caruurteydan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay. Asagiina waa la fiijisay, loo caynay, loo caynay, waa la bixiyey.
Allah iga qaado haddaa cilmi aan ka been abuuranayo ama aan waxyaaba views kale ku raadinayo. Allah iga sarreeyo, hadda naftaygeey saacadda ay hortaagana nafta Allah iga qaado. Cilmi intuu soo wuxuu ugu dhahay waxay soo dirtaa fiidiyaasha fiidiyaal.
Almuhim, haddii ninkii sidii uu filinkiisa dadkii lagu dhex keenay, aniga gabdho iskaba dhaaf, asxaabteyda life aan u aqaano, ehelkeyga kamid oo yani darisnahay, macnaha dariska waa ehelkaa oo kale isu dhadhownahay, ayaa cilmi dartiis igu caaya hataa. Laakiin hadda soo ogaaday waxaa jira markii habeen dhaweed cod laga keenay. Ceebtaada Ilahay waxaa lihi 10 mar hadduu asturo, markii 11aad banaanka kusoo dhigaa. Ceeb cod caadiya laga keenay asagoo abo alkuut waa masaruuf ahaa iisoo dir dhahay.
Ruuxaanti oo tuba dalbanaysa ma aragteen? Haa, waa aragteen.
Waa masaruuf, mataqaana, waa hal mar lagu sii ma ah masaruuf biil waaye, waa inta noosha, waa yaryaraysana waay, wax meel kugu jiro kale waa kate. Codkiyaa yimid, warkan waa ku caddaaday. Qofkii ku taageerayo oo ilaa ay hadda qiil u raadinayno waa asagoo kale. Calan ay leeyihiin, wadamo horumarna joognaa leedihiin, iska sheegta adinka idintaan Ilahay idinla xisaabtama, annaga idinma xisaabinayno. Laakiin ogaada in warkiis uu cad yahay, uusan cimaamad kala lahayn. Xataa mar la wareysanayay ayaa wuxuu soo gudbiyey asagoo dhahayo codka kow rakaata lagu haystay video aniga oo qaawan, ani iyo naag xaaskeyga isla jiifno baashaalayno, videogaas ayaa layga haayaa uu yiri. Markaasaa la yiri codkan soo duub, rakaata lagu haysta kow. Laba, wuxuu yiri codka waa la dul saaray, waa la habay, waa la farsameeyey. Labo, waxa uu ku hadlayo waa isdabamarsan yihiin. Kasoo bax, calan waxaa ugu dhigsan qolka oo dhowr mar calanka buumacayaasha. Su-aal laga weydiiyey muxuu yahay, wuxuu ku jawaabay, bal aan isla daawan hal mar wax yar.
Qofba halkan wuxuu soo qoray Cilmi qolkiisa waxaa ku dhegan calanka dhibcaha badan ama qaanso roobaadka ah oo lagu yaqaano dadka.
Calankaasaa lagu weydiiyey adiday, marka wuxuu ku jawaabay, dhegeysta.
Qolkeeda waxaan ku dhigay calanka Etoobiya.
Si fiican.
Soomaalida jaahiliya waa calanka Etoobiya ee wax kaleenta u yaqaanin.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Calanka Etoobiya waaye, ma ahan buu yiri calanka oo haa labalbuufiyaasha buumacayaasha, ma aha calankooda, jeeb gadaal calankiisa ma aha. Waa isla waraysigaas ya beenlo. Waxaa la yiri nin dhintay nin dheer markhaati gashtaa. Isla waraysiga dhexdiisa wuxuu ku dhahay, dhegeysta.
Calanka waxa waa calan, calana ma ahayni, good buu ahay, ma faham?
Si fiican.
Wallaahi calana ma ahayni, good wuxuu ahay oo maxaa lahaayeen oo wiil Soomaali ah gudaheeda ugu tagay.
Anagii baa xijaabanayna saa ku hayna, bismi illaahi raxmaan raxiim, odayaalka ahayn dubuurtanadii ilaalsanayna.
Wixii oo dhan waa kaas ah, isu soo wada duub. Xalayna wuxuu kaluu dhahayay ileen dadka codka asaga ka duubay oo rakaato igu haystaa dhahay oo banaanka soo dhigay. Dee cod haddaa qof Snapchat lagu duubay aad cod wadaagtaan, adigna waa inaa codkaas kale oo qof maadaama siduu kaaga duubay adigana ugu duubi kartid. Ileen qofaa cod ku wada sheekaysan, hadduu keegi soo bandhigi, kiisa soo bandhigaa. Dadka waxaas kugu sameeyey codkaas soo bandhiga dhiiri saaxiibo. Laba shayna macquulay ku naqon weyse. Kow, adoo Maraykan joogo oo xataa qoomkaasaan ahay jeebgadaal ah haddaa dhahda, calan gooni leedahay oo sida ayaga aaminsan qadarin gooni meel gooni leedahay, xuquuqna aada leedahay, Maraykanka ama qurbaa laisku handadi karin. Nin ama Yurub joogo ama America kula joogo, America kula joogo ama Africa joogo, Ayaa i handaday oo rakaati u haysta oo video saas ku duubay. Horta taasna wax caqliga galay maaha. Ko wax caqliga galay maaha. Wuxuu yidhi codaan keen xale, cod yariisa 10 second aan dhammeyn oo meesha soo saaray, video u dambeysa oo TikTokiisa soo geliyey. Codkana cod asaga uu duub ama cod asaga loo soo diray xataa mehen, waa wax forward lasoo dhahay. Codaan ka dadka dhahay forward waay, waa dadka ilmo uma leh, waa maya. Marka Soomaaliyey, Captain Ayub qurux ku dhiigle, Captain Ayub, Ayub Carlo qurux ku dhiigle, anigaa kamid ahaa dadkii markaan wax kasoo sheego ileen social media haddii ku jirno, xumaankii keena anagana wanaagaa u sheegayna de inuu iska dhaaf waa ka hortagayna, kii wanaag keenana waa u sacabtumayna. Dadkii cilmi dartiis loo caayay anaa ku jiray. Wiilkii maskiinka ahaayo shalay dhahay ninkan waxaas iisoo diru dhahay oo ilmihiis ku dhaartay oo wax walba ku dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, dhaaraa la yiri ninkii dhaartay ninkii aamin waaya ka xune, caayaa looga saaray social media. Hadda muuqaaluu soo dhigay shalay oo uu leeyahay dadkii aniga ninkaas dartiis ii caynayay, hadda caddaynta xaqiiqdii soo baxdee, yaa idin cafin doono. Ogow, ninkaas warkiisa wuu cadi. Haddaa cimaamad aa usii raadinaysid, haddaa yani aa u cimaamadaysid, haddaa xal u raadinaysid, haddaa excuse u raadinaysid, asoo kalaa tahay. Wixii game la ciyaaro waa asoo kale. Hadda kadib wixii asaga lasoo galo, gift u diro, waa asoo kale. Warkiisna wuu cadyahay. Dadka Soomaaliya haddaan qiiri Jabaana naqaanaay, hadda game walbuu keeno cid ka yeeraysa ma jirto. Banaankaas istaag, naga dhex bax. Annaga qomluudna ma soo dhex galo, diinna uma lihin, dhaqanna uma lihin. Ogaada, haddaa ku taageertid asoo kalaa tahay.
Inaadan qaniis ahayn ku dhaaro maanta oo waxa lagu xamana ay been yihiin, dadkan u hor dhaaro way ku maqlaayaan. Wallaahi billahi tollaahi ma hidhe.
Ma adiga maxaa su-aasha?
Eena su'aala maxaa isku adkaysaa horta? Ma hidhe, wallaahi billahi tollaahi ma hidhe.
Asagii Codka laga duubay oo laga keenay ayaa wuxuu leeyahay codka rakaataa la igu haystay oo xoog ku duubaa la iyiri. Waa halkii cod waaya, saddexda qeyb u kala qaadaya, fiirso. Xoog ku duub ayaa la yiri, waxaa la iga hayay fiideo aniga iyo xaaskayga oo qaawan oo wax qaldan samaynayno, kombyuutar armaajada kor saaran aa iduubuu taagaya mabaate. Waa ruuxaantuu sheegaya, waa iga dhex hadasha dhahay kombyuutar aa iduub, kombyuutar xagga iska saarna ku duubayo aa dad u gudbinayo miya? Xataa hadduu kaamirada shidneed oo duubay waa gudbiso, yaa gudbi. Kow wuxuu yiri rakaataasaa lagu haysto, waa la duubay. Laba wuxuu yiri mar waa baraanki. Saddex wuxuu yiri codka waa lasoo habay, rakaata lagu haystaa. Fiiraan caqliga haddan inuu sii shaqeeyaan rabaa. Wax aan istusno dee, been sheeg, been run eg sheegay dhahan Soomaali mugta, ama cilmi ha lagu sheega, caqliga ku kaasho. Adoo nin raga gabar maanta wax idin dhex marayaan, maxaaska ahaada miyaysan ahaanin oo qalad ku jirtiin oo xataa galma idin dhex martay dheba, tusaale fideogiis qofkii kaa haayo oo kugu handadoo ku dhah social media keena, inta ka aamustid wuxuu rabo wax ama waxaa rabta ii sameey, haye inta dhahdid alcabaaskaagaan rabaa iyo maasha Allah iyo waa qurxan yahay iyo inaa masaruufta balaa ku masaruufta, balaa ku masaruufta, beerka caano ku goysa, iisoo duub, sidaas oo kale u hadal, ma duubi lahayd? May. Adoo gabar la jiifo lagu ceebeeyo oo raganimadaas dee nin inuu wax haleeyo, wax dubiyo waa loo abuuray, Ilaah u abuuray, u dhashay, waa loo dhalay. Wax dubeynaya banaanka lagu soo dhigay dee ragnimadaadi waxaa sidaa naagta ceebaysay video maxaa u dubtay lagu dhaho, laakiin nin rag inaad tahay loo jeedo caddayn karo miyaa inta meel dhigtid khaniisnimo caddaysaneh ood leedahay haye alaabaas ii soo dir, rakaataa laigu haystaa, waxaan ka cabsaday muuqaalka anigii naagta galmada samaynayno in banaanka la dhigo, saasaan usoo dhahay. Caqli inuu shaqeeyo nina asoo ragnimo ah oo qaawan naag la jiifo la diidaya in la sheergaray, laakiin asoo bumacaanka iisoo dir dhahay aan soo duub ah ma socayso. Baraanki waa yiri ninkii codka lahaabaa dhahooya xoogaa la iiga duubay, rakaataa la iiga heestaaye, rakaataa la iigu heestaaye. Sidee inta comment ah kusoo qortaana u dhehaysiin codka asaga ma aha, aada ugu qiildayeysiin? Ilaah baa idinku dhahay.
Fiidyaal adoo qaawan wiilkaaga gacanta ku iisoo diro dhan war maalintaa dhan maxaa kaa khaldan? Mobile call igala hadlaya waa ku dimiyey. Caddeen waxaan ka hayaa codadka iisoo duuba hayaa haddaan ku been abuur.
Ceebtiisa astur, Ceebta waa la qariyaa ayaa dadka dhan badanaa comment u qora. Video aniga waa kaa dadaa soo qoray arkay. Qumuluudnimada iyo dhaqan xumada iyo babi babi iyo dabadan la ruxaayo, ceeb ka weyn oo dad muslima lala dhex imaado maa jirto. Marka waxaas turaa leediin public hadduu keeno wixii xumaane, publica loogu jawaabaya, jawaabtiisa lagu siinaya. Marka ogaada, codka uu xalay waa soo gudbi leeyahay, wax forward lasoo dhahay waa wax ka jira ma jirto. Laba qofaa live kula jirto, tiri calankana tus, hadduu sheegay intuu istaago calankaas tus lahaa, wuu diiday. Nag commentiga dhan waa loo soo qoray, wiilka wuu weydiiy, wuu diiday. Dhaaraa la yiri. Marka u dambeysa hadduu aragteen video waa soo wada gelina intaas jarjarkaba. Dhaaro, qofkii dhaarto, qofkii aamin waaya ka xun waa laguu jeedaa. Soomaali kun iyo ka badana ku daawanaysa. Dhaaro inaad dadkaas ahayn banaanka lagaa mareen. Wuu diiday inuu dhaarto. Marka wixii dembi ah, wixii qalad uu sameeyo, Ilaaha kula xisaabtama, anaga shaqa kuma lihin. Laakiin waxaan u jeedno, mar dambe ha naga dhaadhicinina ninkaas dadkaas ma ahan iyo codkan waa la saaray iyo jiljilaac wuu u dhashay oo aabbo waay.
Haddaan ku been abuuranayo, laakiin maxaa la yaaba inta difaacayso waa difaaci kartiin, ama xumaan ku difaaca ama ha ku difaacin. Adiga maalinta qiyaamo qof walba wuxuu geystaa gacan looga dhiiba.
Yaal wax dhalo oo xaasas leh oo double kaarika ayaga inta markii lasoo dakro wax dakrayaana jiro. Wax fahma. Marka waxaan rajaynayaa dadkii waaweynaa oo bulshada magac ku dhex lahaa oo shalay ninkan dadka soo dhexgeliyey inaysan mar dambe game la dheelin. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.